Somaliland xabad baa lagu difaacayaa, af baa lagu difaacayaa, uurkaa laga difaacayaa, gacantaa laga difaacayaa, jeebkaa laga difaacayaa. Marka aynu intaa ku dhaafno mahadcelintaa dadka aanu mahad celinayno oo aanu leenahay noolaada ka sii kordhiya. Waxaan doonayaa xogaal waraysigeennii inaynu gallo. Horta nima yahow, sidaa og tihiinba waxbaa la yaab le. Anigu imika anaa marmar isla sheekaysta markaan dariiqa marayo. Waxaa la yidhi fulo maalin reeyaa ragasragasho badana. Horta maalintan dhaweyto waxa dhacay haddii la idinka masaloodo maskaxdiinu qaadan mayso. Wareedhe, ma aragteen oo maalmahan ma arkayseen huwantii oo calama la yacyaacaysa oona nabadda Somaliland maxay damacday inta aynu ugu ekaato waxaa dhuraya ma maqlaysaan? Wallaahi been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo. Waxay is og yihiin xabaday rideen inaanay ku soo kicinin ciidanka qaranka Somaliland. Way isla yaaban yihiin alaana markay isxansanayaan. War nimanka warya falkii uu shaqeeyey, falkii uu shaqeeyey in yaroo maadana waan idiin hayaa. Hortaan tan idiin dhammayo, nimankaasi marka hore waxay og yihiin inaanay ciidanka Somaliland xabad isla hortaagi karin. Waxay og yihiin inaanay kicin karin. Waxay og yihiin inaanay 6 kilomitir usoo dhaafi karin. Waxaa dhacday qisooyinka la yaab kale. Waxaa dhacday ciidan Somalilantu leedahay oo maalintii horreysay wasaaraddu sheegtay oo ka ambaday soo bixitaankii waddada ayay wixba intaysa soo urursadeen meel dhexe u galeen. 10 maxbuus iyo 3 tignikaabu ka soo qabsaday. Oog buu keenay isagoo intii wata magaalada Oog la yidhaho. Intay xaggaa ka soo galeen iyagoo kolonyo ah ayaa waxaa dhacday rasaas bay soo rideen. Nin baa gudaheeda kaga dhintay. Way yaaceen oo dubbay u yaaceen. Meel yar oo hodheelka ilmo gaana ka shishayso qaxooti yari uu degan yahay ayaa loo galo. Sidaasaa lagu yidhi 9 mayday kaga yaaceen. Nimankii horta fidhaa u goday, ciidankii dubu soo guuray oo adigu qalad yaroo dhacay ay ka faa'iidaysteen ayaa waxay maanta ogaadeen in ciidankii oo dubu habayn iyo hub cusub iyo gaadiid cusub iyo ciidan cusub iyo inuu dul fadhiyo birabbi kabca. Waxay ku fikirayaan inay ka yaacaan Laascaanood baad sheegaysaa Garoowe maanta. Intaa waxaa soo raacda xalayto markay saacaddu ahayd saacadii dambe 2dii iyo wixii agagaarkeeda ah, niman meel guumays agteedaa joogay laba guutaa ku ruqaansaday. Waagu wuxuu beriyey Yagoori iyagoo 2 kilomitir la dhaafiyo Gooja Caddaba u muuqdo ayuu waagu beriyey. Gaari gaari muu sugin, nin nin muu sugin, qoryaha dhexdaa laga soo urursanayay dhaawaca. Ciidanka oo degan baa laba guuto la yidhi nimanka halkaa lagu sheegayo fogeeya, berri ama saa dambena weerarkii cuslaabaa haysta. Intaa waxaan idin raacinayaa asxaabay, weerarku inaanu Laascaanood ahayn maanta. Bahalka maska la idhaahdo madaxaa laga dilaa. Laascaanood waxba kama dhici karaan haddii Garowe dhulka lala simo. Maanta ciyaartu waa Laascaanood. Nimankii huwan la odhan jiraa fidhaa u goday, lagana hadhi maayo. Adduunyada waxay tuseen wax 6 goor ka yaab badan ilaa la tusana lagama hadhayo. Waa go'aan midhkaasi, waa go'aan laysku raacay, waa go'aan laysku raacay. Cabdimadoobe waxaan leeyahay xiniiyihii aad kula baxaysay maxaabiista, xiniiyihii aad lahayd Somaliland baan hubka dhigis ku samaynayaa, xiniiyihii aad ku finiq finiq lahayd saaka 6 goor baad kuftay, xaggay mareen? Miyaa lagala baxay? Lagana hadhi maayo ilaa gacanta lagu dhigo. Horaan kuugu sheegay, dadka ina dhegaysanayo dhan waa markhaati. Adiga ilaa aanu ku qabanna ma hadhaynaba, lamaba hadhayaba.
Ilaa Cabdimadoobe maxaabiis laaye, ilaa gacanta lagugu dhigo lagaa hadhi maayo. Ogsoonow adigiyo kuwa garhka dhaadheer le garaadada sheeganayaba. Intaasi waa mid. Walaalayaal, waxaa jirta haddii buhu wuxuu yidhi haddii bih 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 laga dayn waayo, buh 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 bay tagtaa. Hayaa yaa reer hebelay, yaa hebel iyo yaa hebeley. Waxay kicisay magac la yidhaahdo Irir Samaalay kicisay. Waxay kicisay magac la yidhahdo Dir bay kicisay. Ciidanka maanta Somaliland haysato ciidan u dhigma oo aan kaba yarayn ayaa siday wararku nagu soo gaadhayaan ku soo wajahan Laascaanood, haddaanay Garowaba ka soo bilaabin. Ciidamadaasi waa ciidamo isku jira, Irir Samaalo ah. Waxa ay ballan ku qaadeen dagaalkaa soconaya laysu habar wacday ee yaa reer hebele laga dayn waayey ee ay in badan in badan yidhaaheen ka daaya reer hebesha, war ka daaya reer hebesha, war ka mar haddii laga dayn waayey inaanaan gacanta ka laabanayn. Ugaaskii qaaliga ahaa ee beesha Surre ayaa halkan ka hadlaya. Rag iyo dumarba waa la hadlayaa. Shirka waxaa hogaaminaya ugaaskii beesha Surre. Waa shir ay u dhan tahay beesha Direed. In yar halkan igula yar daawada.
Surre waxaa loo bixiyey Ruushkii Galmudug. Marka Surre lala yaabay awooddiisii, waxaa loo bixiyey Ruushkii Galmudug. Ummad badanna caliyay dib u liqday oo aan jeclaysan. Waxaan idiin sheegayaa, Surow, waxaa maanta kuu yaalla arrintan keliya maaha, surranimo keliya maaha. Dalku wuxuu u laabtay 91-kii, 1991-dii ayaa dalku u laabtay. Waad og tihiin waxa socda, mana dhegaliidin mana indhaliidin. Waxaa la doonayaa kaalintiinna inaad ka qaadataan cadowga walaalihiin isugu tegaya, inaad gurmad u fidisaan ayaa laydinka rabaa, wiilal iyo gabdhaba. Taas oo aan ahayn sacab iyo iska sheekee, itus itaabsiya aan tuujiye. Meesha nala ka sugayo waa taqaanaan. Ballankeennu waa Hargeysa iyo Burco iyo Garow. Waxaa intaa weeliya dhallinyarada ragga ah oo wiilashaa guddi toddobaha iska qabteen. Guddigaasi waxay abaabulayaan ciidan aadi doona walaalahooda Somaliland. Waa inaad aadaan. Hablahana 7 gabdhood baan ka rabnaa dhinaca dhaqaalaha, dhallinyarada, abaabulka, shaqada, dhammaan inaad wax ka qabataan arrintaas Suraa looga fadhiyaa. Beelweynta Direed waxaan leeyahay, war Dirow, ka kac fadhiga, fadhiga ka soo kaca.
Waa daawateen baan u malaynayaa halkaa. Niman yahow, niman yahow, niman yahow, niman yahow, niman yahow, bahashii waa la fogeeyey. Maanaan jeclayn inay fogaato, laakiin wuxuu yidhi dheeg doorismood baraarugay sida diig markuu ciyo, markuu faan ku daakiro. Yaa horta ninku hadduu iska dhigo waxaanu ahayn, hadduu iska dhigo waxaanu hiddo u lahayn, hadduu sheegto bahal iyo khaakh, haddii ninku isagoo loo turayo ya waxaaban ku xasuustay sheekadan nin beri islaantiisii lagaday ayaa la yidhi, warniyo saad ahayd? Wuxuu warniyo saddex baa isbiirsadayoo anoo si xun u taagnaa iyo meeshoo sisib ahayd buuri iyo islaantoo sinsaare tiqin eg intay wax isyar biirsadeen jaanis yaroo u helay. In badan bay lahayn dulmi baa nagu socda, dulmi baa nagu socda, waa lana dulmiyayaa, niman baa nagu soo duulay. Halkaa yoom dulmigay galeen 15 sano Somaliland may gelin, liannahu reerkii meel oolaa, inantii meel taagnayd, odaygii meel marayey, laba jirkii, saddex jirkii midna may dhaafin. Taasi dariiq bay noo furtay, waxba nagamay xumayn huwanay, inkastoonaan maatalaynayn, laakiin meedin liqliqi sida kiniinka walaa garaad walaa askari shiishku raggu saaran yahayna waa la garanayaa.
Shiishku raggu haystow waa isgaranaysaan. Inanka yare madooweed moodo, waxaan ku idhi inankaa yar isaga go'aankiisu wuu cad yahay, meel buu yaallaa, rag baa u qaybsan. Haddaa liqi kartaan liqa, haddaa hog ku ridi kartaanna ku rida. Inta aanu go'aansannay ee noogu qoran diiwaanka waanu soo qabanaynaa. Wareedhe, nasabaddu waa qaali. Waryaahe, ragga maanta ka dagaalamaya halkaa reer ka maqani ma jiro oo magaca Daarood sheeganaya. Markaan saa leeyahay anoon odhanayo way ku wada dhow yihiin, way ku wada dhan yihiin, haddana 11 nin ka joogtana reer aan halkaa ku jirin ma jiro. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waxaanu gacanta ku dhignay Genaraal Dhuumaal oo Mareexaana 1991-kii. Waxaanu gacanta ku qabannay Genaraal Shideeye Dheere 1991-kii. Waxaanu gacanta ku dhignay Genaraal Siciidoob. Waxaanu gacanta ku dhignay Corneyl Iskatoos. Waxaan arkayey inama yaryaroo leh Faysal ha la dilo, Faysal ha la dilo, Faysal ha la dilo. Waxaa la yidhi bal eeg hadda, eeg hadda, bal hadda eeg, nabsigu waa wax la yaab le moogta. Haddaa xisaabtami weydeen dadka Soomaaliyeed maanta horta wadi baranayaa. Intaana waa caddaan. Wuu noolaa Genaraal Dhuumaal ogaantay, Shideeye Dheerana wuu noolaa ogaantay, iyadoo aanu jabhad nahay la idhaa SNM oo sidaa uuska iyagu u waran yahay oo aanu cadhadii la soo gallay gadoodkii Berbera oo meydka iyagii daadsan yahay, ayaanu laba genaraal oo Daarood Ismaaciilo soo daynay. Gobonnimadu waa u dhalasho. Waxaanu u soo daynaynayna waxay ahayd sow la noolaa magaca dambe iyo xumaan, waana laga eedlaa sida runtiia. Inkastoo ay dee taliskii Maxamed Siyaad Barre dhiigacabka ahaa aad garanayso, dee bal maxaad u malayn jananadiisii nala dagaalamayey haddaanu qunyar sii dayno, aanu nidhi ordo intaanu raashin u soo rarnaanu gawaadhi soo sinaanu Berbere ka soo diray labadaa genaraal aanu ordoo qabta. Waxaanu walaalayaal soo daynay 23 qaxooti oo mid walba ay joogaan kun iyo googo, inantii, carmalkii, islaantii, iswaraysta. Jabhad baanu ahayn wada maqiiqan oo xabad isla dhacaysoo nina nin maamulin. Haddaad soo sheegtaan inanaanu kufsannay 13-kaa qaxooti, ya gobonnimadu sheegan aanu sheeganaa waa been. Inan ka midi hadday tidhaaho nin baa saa qabtay, gaadiid baanu soo raafnay inta heega inan dee maxaan ku dhaha ya inta waxaan ku iri muuqdheer ku jirtay, wallaahi inaan inan saa weegin. Walaalayaal, gobonnimadu waa u dhalasho. Waxa weeye maanta ayaa waxaa u gacan galay mujaahid Faysal Cabdi Bootaan. Waa nin qaali ah, waa nin haddaad dishaana loo rogmanayo, waa nin haddaad dishaana loo rogmanayo oo ay ka dhici doonto taariikh Soomaali weyn ku sheekaysato. Hadduu noolaadana ya ay idinka idin wacan tahay, waayo isagu wakti buu leeya Ilaahay u qoray inuu dhinto, timeka Alla ugu talagalay buu dhimanayaa, wakti kasta ha ahaadee. Laakiin waxay ogaataan inuu dhinac walba taarikhdiina xumaan ku qorayo, dhinac walba. Intaan genaraal tirinayo, intaan qaxooti tirinayo, intaan war annagaa sii daynay. Maanta waanu idinka haynaa 150 nin oo 20 korneyl ku jira, waanu idinka haynaa haddaanay ka badnayn. Weli miyaa aragteen midaanu midia marmarinayno? War gobonnimadu waa u dhalasho. Intaa waxaan raacinayaa sheeko yaroo qosole baan idiin hayaa.
Sheeko yaroo qosol leh ayaan idiin hayaa. Ninkii dhigay sixirka, ninkii sixirka dhigay ayay waxay ku yidhaahdeen habeen hore iyo daraad, labadaa mid ahayd ma garanayo, waxay ku yidhaahdeen sixir aanu ku qabsannay ilaa Burco dhig, sixir aanu ilaa Burco ku qabsanno dhig. Wixii sibuu isku mulmulaaqay, wixii buu iscunsiiyey, kab iyo xildiid iyo timo iyo balaadi buu isku guntay, wixii sibuu akhriyey. Gamcihun baa ninkii uu ka soo boodaa un. Wuxuu waryaadheen hareerahun buu ninkii, waar xaad hareeraha ka eegeysaa? Mas-uul nimankuba way nahayaan, sixir Hargeysaa baa sheegaysaane qaban waa. War ku celi waryaa, nacalad baa ku dhashay. Wuu ku celiyey, qub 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 qub, mise wuu istaagayba ninkii, hareeruhuu eegay, wuxuu waryaa nimanka way nahayaan, war sixirkii qaban waa, been inaa idin sheegaya ma rabo, been inaa idin sheego. Mid baa dub ugala baxo, wuxuu yidhi nacallaa habartaa ku yaal, lacag buu qaatay buu yidhi, Somaliland baa lacag soo dirto, uu ku kala jeexay. Horta sixirooli halkaasay ku dileen, labay ahaayeen, midna wuu cararay baa la yidhi, way eryanayeen. Intaas waa sheekada yare qosolka ah ee dhacday. Waxaan idiin sheegayaa haddii allaba kuu roon yahay xalayto waxaan horta maya, waxaan idiin sheegayaaba habeen hore nimankii bahalkoodii bay soo cabbeen, meeshaa iyo Yagoori iyo meeshaasi ku soo cabbeen. Laba gaari bay soo kaxaysteen, ilaa waxaasay le wadhadhacayaan. Dabadeedna waxay leeyihiin Burcaanu gelaynaa. Waxay ku soo kala xeeleen ciidankii hogbaafka uga soo galeen. Waa sawirka halkaa idinka muuqda, gaariga cawlale Toyota iyo gaariga ka dambeeya. Waxay idhaahdeen meeday Burco? 14 baa watay, kun yar baa la qabtay. Seexda baa la yidhi, seexda. Waa ka gaariga halkaa ku sawiran. Riwaayaduhu way fara badan yihiin. Xalayta waxaan maqlayay ninkii Faarax Macallin ee ka soo nacnaclayn jiray meeshaa iyo kilka shanaad oo leh dee Faysal la qabaye, Faysal la qabaye, ina Biixow dagaalka soo gal. Ku fogaan maayo, waxaan leeyahay aw munaafiq ahaa, adiga guubaabinaya lacagayoga ururiya ee dagaalka xaggaa kaga soo jiray Faarax Macallinow kaale Laascaanood oo dagaalka soo gal, ina Biixina markaasuu soo gelayaa. Waxaanu se kuu sheegaynaa waad sacab garaacaysaae adoo foororaa soo dhow, adiga oo foorora ayaa soo dhow. Warka waxaan idinku soo gebagabaynayaa, wararku way badan yihin, faallooyinku way badan yihiin, imtixaanada dhacaya, waxyaabo badan baa jira. Waa inoo warkaa iyo warka xiga. Ciidamada qarankana waxaan leeyahay isku duubni iyo difaac iyo midnimo ayaynu isku ognay guul. Walaalayaal, dadkeenna qaaliga ahow, dagaalku waa laba: mid waa ka xabadda, midna waa ka afka. Kaanu ku jiraa waa ka afka. Somaliland xabad baa lagu difaacayaa, af baa lagu difaacayaa, uurkaa laga difaacayaa, gacantaa laga difaacayaa, jeebkaa laga difaacayaa. Marka aynu intaa ku dhaafno mahadcelintaa dadka aanu mahad celinayno oo aanu leenahay noolaada ka sii kordhiya. Waxaan doonayaa xogaal waraysigeennii inaynu gallo. Horta nima yahow, sidaa og tihiinba waxbaa la yaab le. Anigu imika anaa marmar isla sheekaysta markaan dariiqa marayo. Waxaa la yidhi fulo maalin reeyaa ragasho badana. Horta maalintan dhaweyto waxa dhacay haddii la idinka masaloodo maskaxdiinu qaadan mayso. Wareedhe, ma aragteen oo maalmahan ma arkayseen huwantii oo calama?